Ee dhibaatadu ay ku habsatay muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa joogadeenna dagaalka iyo barakicinta iyo dhibta lagu hayo. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan nii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilaahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalixi alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo wanaaggii iyo khayraadkii, sadaqaadkii, cibaadaadkii, tahajudkii, leylkii, ducadii, dhammaan wanaaggii badnaa ee aan sameynayna bisha Ramadaan. Ilaahay inta uu ka aqbalay Allah inaga dhigo, kuwa uu naarta uu ka xoreeyena Allah inaga dhigo. Saaka waxaa la bixinayaa waa jaa'isadii ama abaalmarintii ayaa la bixinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa Ilaahay uu ka dhigo uu siiyo abaalmarin wanaagsan, Ilaahay uu ku deeqo, Allah inaga dhigo. Kuwa Ilaahay uu jannada siiyo dhammaanteen, uu naartana ka xoreeyo, Allah inaga dhigo biidni Illaahi kariim. Waan nii soo ducaynaynaa, anakana noo soo duceeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay farxad ku ciida, waxaan leenahay caafimaad ku ciida, waxaan leenahay ku ciida amni iyo amaano biidni Illaahi kariim. Dhammaantiin haddaan maanta haddaan is idhaahdo halkan hal hal qof uga xus oo u mari salaanta ciidda, kuma soo dhammaynayo maanta iyo berri iyo saa dambeba kuma soo dhammaynayo. Walaalo badan, asxaab badan, ehel badan, qaraabo badan, macaarif badan ayaan, maxaa la yidhahdaa, ayaan leeyahay. Marka sidaa darteed dhammaantiin waxaan ini leeyahay qalbiga iyo quluubta ayaan iga soo salaamaynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad farxad ku ciida, caafimaad ku ciida dhammaantiin. Haddii aan is idhaahdo magaalo magaalo iyo waddan waddan u xus, waxaan salaami dadkayga, ehelkayga, qaraabadayda, macaarifteyda, asxaabteyda ku nool waddankayga Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad iyo aad baan nii soo salaamayaa. Waxaan nii rajaynayaa inaad ku ciidin farxad, inaad ku ciidin ammaan, inaad ku ciidin horumar biidni Illaahi kariim. Sanaddaas sanadeeda na Ilaahay uu nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dharar. Waxaan kaloo salaami dalkayga iyo dadkayga, ehelkayga, qaraabadayda iyo macaarifteyda ku nool Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Aad iyo aad baan nii soo salaamayaa. Waxaan ilaahay waxaad ku ciidiin farxad iyo faafaan, cimri dharar iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo salaamayaa waddankayga, Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda weyn. Aad iyo aad baan nii soo salaamayaa, hadday tahay reer Muqdisho iyo hadday tahay gobolladaba. Waxaan ilaahay farxad ku ciida, ciid wanaagsan baan ilaahay dhammaantiin ehelkayga iyo qaraabadayda iyo macaarifteeda ku nool Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda iyo guud ahaanba gobollada. Waxaan ii rajaynayaa inaad caafimaad ku ciidiin. Waxaan kaloo salaami dadkayga, shicibkayga, ehelkayga, qaraabadayda, macaarifteeda dhammaan ee ku nool ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Aad iyo aad baan nii soo salaamayaa, qalbiga iyo qulubtaan iga soo salaamayaa. Waxaan leeyahay ku ciida inta aan soo sheegay farxad iyo faanfaan iyo cimri dhar iyo caafimaad qab. Waxaan ii rajaynayaa inaad guul ku ciidi doontiin. Waxaan ii rajaynayaa inaad amni iyo amaan aad ku ciidi doontiin insha Allah. Dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa farxad iyo faanfaan, hadday tahay caasimadda magaalada Jigjiga iyo hadday tahay gobollada sida gobolka City, magaalada Shiniile, Hadhagaala, Dhagax Buur, maxaa la yidhaahdaa, Goday Gacalo iyo dhammaan intaa kale aanan soo sheeginba. Waxaan ii rajaynayaa farxad ku ciida, anoona ka tegaynin magaaladii wanaagga iyo xadaaradda Ayshaca. Aad iyo aad baan inoo soo salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa reer Dirdhabe, magaaladii kala dambaynta, magaaladii qadiimiga ahayd ee Soomaaliyeed, reer Dirdhaba. Aad iyo aad baan inii soo salaamayaa, qalbiga ayaa iniga soo salaamaya. Waxaan idin soo leeyahay ciid wanaagsan baan idin soo leeyahay.
Ciid wanaagsan ayaan soo leeyahay. Xaafadaha ma soo kala sheeg sheegi karayo haddaan is iraahdo xaafad xaafad kama baxayo, laakiin waxaan ii rajaynayaa inaad nabad ku ciidiin. Waxaan ii rajaynayaa inaad caafimaad ku ciidiin. Qalbiga ayaa nigala joogaa oo nigala soo ciidaya. Waxaan ii rajaynayaa inaad ku ciidiin nabad, inaad ku ciidiin farxad. Reer Dirrabe, wiilal iyo gabdhaba, hooyooyin iyo aabbayaalba, adeerayaal, ilma adeerayaal, dhammaantiin waxaan ii rajaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan isoo leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay noolaada. Aad iyo aad baan iisu salaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ugu dambeyn, waxaan salaamayaa halyeeyada galbeedka City, walaalaha halkaa jooga, dadkayga halkaa jooga ee dhiban, ee dhibaatadu ay ku habsatay muddooyinkii lasoo dhaafo ilaa joogadeenna dagaalka iyo barakicinta iyo dhibta lagu hayo. Waxaan leeyahay galbeedka City, hadday tahay Garbaciise iyo labada kale magaalo iyo inta ku xeeran, waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan leeyahay dhibta weligeedba laguma waaro, dhibta laguma waaro ee waa laga dhammaadaa, way dhammaani, waan guulaysanaynaa. Guushu mar kastaba waxay la jirtaa dadka la dulmayo. Marka guusha ininkaa iska leh, waad guulaysanaysiin. Farxad iyo caafimaad qab ku ciida baa ini leeyahay. Xaqiina na hadday tahay misqaala dara ha ka tanaasulina. Waxaad ku dadaashiin inaad iska ilaalisiin wixii ininka iyo Ilaahay ini kala dheeraynaya, laakiin xaqiina, xaq aad leedihiin, cid kale ha uga tanaasulina, cid kale ha uga tegina. Waxaan ii rajaynayaa in aad nabad ku ciidiin. Waxaan ii rajaynayaa inaad ka bixi doontiin. Anigoo ah walaalkiin, anigoo ah wiilkiina, anigoo ah inankiina, waxaan isoo leehay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, guul ku ciida, horumar ku ciida. Insha Allah waxaan isoo leehay mar labaad iyo mar saddexaad guulaysta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu sana wa antum tayibiin biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inay farxad iyo horumar aad ku ciidi doontiin. Inaan cidka ka tegay, inaan cid ka tegay uma maleeyo. Waxaan kaloo salaamay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, aad iyo aad baan u salaamayaa, inta qurbaha joogta iyo intii dalka joogta duuduub. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ini leeyahay ku ciida caafimaad, ku ciida farxad, ku ciida horumar, ku ciida isjeclays ininkoo isjecel, ku ciida ininka oo gacmaha is haysta, ku ciida ininka oo mida. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad guulaysta. Cadowgiinana Ilaahay cagta hoosta ha dhigo, cadowgiina Ilaahay ha inagu hoosaysiiyo, waddankeennana Ilaahay ha inoo nabadeeyo. Ilaahay mashaqada iyo isjiijiidka yar Ilaahay ha naga qaado biidni Illaahi kariim. Anigoo aanan ka tegaynin dadka walaalaheena ee la gumaadayo ee dhibta lagu hayo tan iyo bilowgii bisha Ramadaan, reer Gaza, reer Falastiin guud ahaan, gaar ahaana Gaza iyo Qudus. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ha ku deeqo jannadiisa. Intii ku dhaawacatayna Ilaahay ha u booyadhayo biidni Illaahi kariim. Intii ku dhimatay Ilaahay jannadiisa ha ku deeqo. Waa shuhadaa weeyaan, waxay u dhinteen iyagoo difaacaya beytka Ilaahay, iyagoo difaacaya Xarameynka, iyagoo difaacaya awalu qiblatayn, waa qibladii ugu horreysay, iyagoo difaacaya saalis xarameyn, masjidka saddexaad ee adduunka ama ummadda muslimiin. Marka waxaan u rajaynayaa intii dhimatay Ilaahay jannadiisa ha ku deeqo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booyadhayo biidni Illaahi kariim. Guul baan idiin rajaynayaa. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida. Ciidaa ciideeda waxaan idiin rajaynayaa innaka oo kala nabad qabna. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.